Kaloo rabaa inaan idinla wadaago casheero aad iyo aad u fudud oo baasto creamy ah.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Waa mashkuuray muuqaal kale. Maanta waxaan noo soo sameeyay morning routine. Waa maalin Sabtiya. Waxaan sameynaynaa maaragtay caruurtii ayaa rabaan inay maanta la mashquuliyo, waa la caajisay. Marka mid kamid ah wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan sameysto burger." Haye, maxaa u baahan tahay aan dhahay, qoro. Wuu qorqortay wuxuu u baahnaa. Nabixiyaan dhahay. Suuqiya aadnay, waxaan soo iibsanay adeega u baahnayn. Haddana waxaan soo noqday, waxaan dhahay waxa dhanaan jarjari oo isku ka diyaarini, waan wada sameynaynaa, soo baxa. Basasha, kamsarta, toonta, waxa dhan halkan aan ku jarjaranayaa. Hilibkiina waan soo shiiday, laba jeer ayaan shiidnay si maaragtay uu u noqdo wax yaryar oo hilib taxiin oo nacamtay. Saasaan jecelahay, qofna hal mar uu shiidaa. Kadib basashii, toontii, kamsartii, qaji kuma darin, wax yaroo filfil ah, maraq digaag, wax yaroo xawaash meel dheer ah. Xawaajka tirada badan lama is jecli. Kamsar iyo toon haddii lagu daro waaba caraf ku filan. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan dhahay haye, waan isku daraynaa. Markaa saasaa loogu dul daadaadiyey. Waxaan ku dhahay ubani hal maraa lagu shubaa, saas ma ku soconayso, ma naga dhamaanayso, timeka nagu dhacaya. Kadib waa isku wada daray wixii yaa la isku xashay. Hilibka waxaan sameynayaa, waan balbalaadhinayaa warwareeg. Kadhigii korkaas ayaan ku shiili doonaa. Iyagana waxay sameyn doonaan, waxay soo diyaarinayaan saladhkii. Saladhkana waan soo meydhay. Saladhkii, cheeskii, waxaas rootigana waxaan ku cheese ayaan hoos ka marin doonaa. Markaas saasaan ku sameyn doonaa. Hadda waa shiili doonaa, kukuusi doonaa xawaajiga markuu ilmuhu si fiican iskugu waxeeyo. Markaasaas kuuskuuska inkastoo aa maaragtay si fiican inaa u yar balbalaadhina ahayd, balbalaadh aada uma balbalaadhna, waa arki doontiin. Wax yar ayuu noo shiilmayaa. Markuu hoos ka casaado, dabka waxaan ka dhigay meel dhexaad. Hadday kale waxaweye meel dhexaad ayaa ugu fiican. Haddaan ku dalacan uu iga guban, haddaan hoos hoos yareeyana maaragtay waqtiga igu dhacaya. Marka waxaan sameynayaa, dabka waxaan ka dhigay number 3 ayaan geeyey. Hadda waxaan dhahay cheeska soo saar iyo xabad yaanyo oo weyn. Yaanyadana waa u jarjaray. Isagana waxaa la rabaa inuu cheeskii isdhex gelgeliyo rootiga, rootiga cheeska uu mariyo. Cheeska jilicda sal ayaan rabnaa inaan rootiga marino. Hadda si meeshaas hadda waxaan rabaa inaan rogrogo, dhinacay guduutimay dhinaca kale. Adi waa caseynaya si fiican markuu u bislaado. Dab yaroo meel dhexaad aan ku sameeyey. Isagana cheeskiisii waxaasuu diyaarsanaya. Wuxuu dhahay cheeska kor inaan ka saaran rabaa markay dhadhowdahay, anaa kuu sameynayaan ku dhahay. Cheeska iyo hilibka in laisku dhalaaliyo rabaa. Markaa hadda rootigaaga soo diyaarsaan dhahay. Haddana wuxuu sameynayaa rootiga fidfidiyaan dhahay, meesha saar, cheeska mari, saladhka korka ka saar, yaanyada xabuubtii aan soo jarjaray oo balbalaadhana korka ka saaranaa, hilibkaan korka ka saaranaa, isku dabooleynaa. Saasayba qadadoodii ku dhammaystiran tahay. Anigana waxaan rabaa inaan sameeyo baasteero aada u fudud, insha Allah, oo casho ah, ciyaalku ay jecel yihiin. Markasta maba kariyo, marmar iyo dhif aan sameeya. Wakaas, insha Allah ila soco.
Haddana wuxuu sameynayaa cheeska ayaa rootiga marmarinaynaa. Dee wakaas asxaabi, waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago casheero aad iyo aad u fudud oo baasto creamy ah. Baasto Barilla maanta sameeyey oo cream aan ku sameeyey, creamka cuntada lagu kari maaragtay. Marka baastadaas maasha Allah way macaan tahay, ciyaalku way jecel yihiin. Haddaa u joogtaysid, ani marmar iyo dhif aan sameeya, markasta ma sameeyo. Waxaan ka sameyn doonaa basal, kamsar, toon, qaji ayaa intaas isku shiili. Wax yar subagan ku shiili intaas ama saliid ayaad ku shiili subaga, laakiin subaga isticmaalo waa subaga cooking, kan cunto karinta loogu talagalay. Kadib creamkan ku dari. Creamka asxaabi wuu subag badan yahay.
Haddaad creamka markaad sameysid aanad, maad aragtay, liin dhanaan ama khal iskaga darin ama filfil, waxaan ku yidhi baasta waxay noqonaysaa, ma aragtay, wadna qabad oo subaggu ka badan yaho, ma aragtay, oo dee yalaalugo iyo wiswisi waxbaa kugu dhacay. Inkaas way macaan tahay, laakiin dhibaatada jirta waa inuu bahalkaas subagaasi uu ku qiyaasnaada. Marka liin dhanaanta ama khalka wuxuu sameynayaa subagaas dhan ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa baasto cream oo macaan inaa cunaysid, ma dareemaysid subag iyo waxaas. Filfishana sidoo kale. Saddexdaa shay haddaa ku dartid, waxaan ku idhi baasto maasha Allah aad u macaan ayay noqonaysaa. Laakiin haddaad ka daysid, aad saddexdaa midna ku darin, creamkii iyo xawaajiyadaadii iyo basashii iyo yaanyadii, kabsartii, wixii samey isku shiishid, baastadii aad gab ku siisid, hilibkii ama kan maanta hilibka waxaan sameeyey, hilibka qaybtan iiga soo hadhay ayaa waxaan rabaa inaan kuuskuuso, ovenka geliyo. Kor baan rabay inaan ku shiilo markii dambe, laakiin ovenkaan geliyey. Ovenka markaas si uu warwareegiisii iyo sidiisiiyo iswada bislaaday ayaa kuusoo baxay. Laakiin markaa kor ku sameynaysa inaad rogrogtay noqonay, markaa hilibkii wuu diidiisaya, ma fahamtay? Marka isagoo waxaan rabaa goobaabin ah, goobaabin yaroo qurux badan ah inaan suugada ku dhex rido. Marka saas ayaan sameeyey. Ovenkaan geliyey. Markaa hilibka xawaajigiisii wixiisii oo dhan ku daray, kabsartii, toon, adiga wixii u baahnaay oo dhan ku daray, ovenkaan geliyey, waan soo saaray. Suugadii caddeedaan samaystay, hilibkii aan ku dhex riday, baastadii aan ku rogay, salad yar oo macaana maasha Allah oo waan samaystay. Kadib saas ayaa lagu cunay. Laakiin waa muhiim inaad iskaga dartid khal, wax yaro khaloo meel dheer ah, jab liin dhanaan ah iyo filfil, amaba khal haddaa haysanin, khalka cad kan cuntada lagu kariyo waa taqaaniin dee, ama waxaa ku daraysaa jab liin dhanaana iyo filfil. Haddii kale creamkan waa subag badan yahay. Waa kaas kulle waaba dee qof walba uu garanayaa. Waa kaas asxaabi, aad iyo aad idin salaamay, daawasho wanaagsan. Hadda baastadii ayaan sameynayaa, ila soco.